Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyada Xusuus Reebka Fanka, barnaamijyada taariikhda iyo weliba hoodada iyo hibada ee xagga fanka iyo suugaanta. Waxaan ku faraxsanahay muddo ay ku buuxdo bisha Sebtembar ee kowsatay. Waxaa ka soo wareegay 3 sannadood gabadha aan idiin hayo, ama caawa ama maanta ama duhurkan ama maqribkan ama galabtan, qof kastaa goorta uu daawanayo. Waa Aamina Faarax Wabar oo ay isugu keen dambeysay Sebtembar 2014-kii. Aamina, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka ku hadla afka Soomaaliga iyo wadamada ay Soomaalidu degto ku kala filaqsan Africa iyo dunida inteeda kaleba. Barnaamijkan waxaan ugu aada ugu maamuusayaa munaasabadda ciidda, waxaanan ku gaaxmaali doonaa insha Allah codkii wanaagsanaa ee Aamina Faarax Wabar, heesihii wanaagsanaa ee marna kabanka iyo organka macaan ee fudud ee is hoos noqon jiray, marna muusiga iyo noqon jiray Kamanka intaba.
kamanka.
Aamina, horta kusoo dhaweynaya TV-ga qaranka, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. TV-ga qaranka waan jecelahay, waan ku dhowahay.
Waxay la tahay qadarin badan in TV-ga qaranka kolley siiso.
Waan u hayo.
Waayo mar kasta oo Aamina aanu soo marti qaadno barnaamijkan, wuxuu noqonaya barnaamijkii saddexaad. Malaha 2012 ahayd ama 13 mooyi, waxaan Boorama ayaan barnaamij aad u wanaagsan aynu kusoo qabanay idinkoo laba Aamina iyo Hibe Maxamed iyo ahaa.
Ama iloobi karo, waa siday tahay.
Halkan stuudiyaha weynu ku qabanay. Dad badanna waxay jecel yihiin kolley Aamina inay la socdaan heesahayga iyo mataqaana iyo haddii Alla ku ron yahay iyo dhoolo cadaynteeda iyo farxaddeedaba. Ciid wanaagsan, Aamina.
Ciid wanaagsan, Abib.
Waynu sheekaysan doonaa.
Waynu sheekaysan doonaa.
Laakiin intaynaan sheekaysan, xabad heesa aynu dhag ka siino. Waa tii qaraamiga Ilaahay kuu barakeeye, 50 sano ka hor baa la qaadi jiray iyo 40 sano iyo adigu adigii dubaha u qaatay baashii casriyeeyey ee ka dhigay waxaynaan garanayn. Heestaynu ku furnaa barnaamijka oo aynu dadkayna daawanaya ku nidhahnaa.
Waxaan ku furi doonaa kolleyba iminka waxaan qaadqaadaa Abibow, waxaan u yar batay xagga heesaha qaraamka inaan yar nooleeyo oo halkii fanku ka soo aas-aasmay bilowgii in la xusana way qurux badan tahay oo wax la iloobi karo maaha.
Aamina aada xusto
Markaas waxaan kuu qaadi doonaa iminka hees la yidhaahdo Laac.
Laac.
Laac aniga way iga weyn tahay. Isku da ma nihin. Laakiin waxaan isku dayey inaan heeso Sidii waaye loo heesay aan u heeso.
Oo sidii loo heesay waaga.
Marka iminkana adiga iyo odigoo Abibo hoy hor fadhiya iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee badanba Ciidda waxaan rabaa inay ku raaxaystaan, inay ila dhegeystaan ha.
Meel kasta joogaan. Inay laac ku raaxaystaan. Aamina, laac baynu geli doonaa. Waxaan ku weydiin Waxaan ku iya tumaya.
Laac oo tumayo. Furunle.
Axmed Weli oo hayaa oo Furunle iyo laacna maxaa isku keenay?
Furunle iyo laacna dee way isbarteenoo waa in laysbarto.
Waa tahay.
Waa xaq fanka. Markaa Furunle oo xidiguhu ula baxeen.
Waa Axmed Weli oo aan israado wuxuu ka mid yahay yacnihii dadka xidigaha ee farahooda Ilaahay u barakeeyey waayada.
Xidiguhu waxay ula baxeen Ciiltire.
Ciiltire ula baxeen.
Anna waxaan idhi Axmed Diiriye.
Bab bab bab, Axmed Diiriye. Horta muusiga la isku dardaro ee faraha lagu tumo, Axmed Weli Yare waa ina yar runaan Ilahay barakeeyey. Wuxuu ku jiraa dadka muusikada waqtigan aadka ee looga dambeeyo.
Waan ogahay.
Markaa Furunle iyo Qaraami way isbarteen baa tiri oo mataqaana way soo gaareen.
Way isbarteen, way isbarteen, way isbarteen.
Waan filayaa qudhayda aad u maqlay dhawaanaha suuqyada haysatay heestan Laac oo weliba cod aaltooyina sidii fanka marka lagu tilmaamo aad ku qaadisay, codod dhaadheer oo aad u macaan. Bal hadda aynu markaa aniga iyo farsamo yaqaanada stuudiyaheenan oo Xasan Maxamed Afnugaal uu kow ka yahay iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo aan soo gaadhsiino adigoo laac qaadaya oo uu furun lana tumayo.
Waa siday tahay.
Dee iyaba waa taariikha, waxa weeyaan intay doonto ayay dadka o dhan ka weyn tahay heestu.
Waa siday tahay.
Maantana waa hees aad iyo aad u casriya. Waa hagaag.
Okay.
Aamine Farax Cumar, reer Jabuuti waxay dhahdaan markay aad yani wax la yaabaan, dee waa iska ciyaaraysaa bay dhahdaan. Yacnihii Axmed Weli iyo Aamine waxaan isla waa iska ciyaarayaan. Waxaan hees la arkay oo la maqlay maaha. Isha wax kasta way cusboonaadaan oo cusayb bay leeyihin. Ismaan lahayn laac baa sidaa loo tumaya, ismaan lahayn laac baa sidaa loo qaadaya. Labadaydii lugood la kala laaliyey Laascaanood lugooyo weynaada baa ku jirtay. Beydka waxaa lagu yidhi Cali Sugulle Dul Carabeed, Allah u naxariisto, ayaa lahaa. Laascaanoodna waa ka shaqayn jiray.
Horta laac waxaan ku jeclaaday, Abibo odaa ku haysta, fanaaniin badan baa qaadi jirtay oon anigu jecelahay.
In Laac waxaa qaadi jiray Maxamed Axmed oo kale.
Maxamed Jaamac Joof ninka la yidhaha haddaad aragta isna isagoo qaadaya.
Cumar Dhuule oo kale.
Cumar Dhuule Isna mataqan dhulka muu dhigi jiray.
Dhegeystay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Ha ka waraabiyo.
Inta dhimataa Allah naxariisto.
Fanaan oo dhanba intii igu hooseysa Ilaahay ha u naxariisto iyo wixii ummadda Nebi Maxamed Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waa tahay. Laac Aamina, berigii hore waa adigii Siidi Cali Winke iyo haddii Alla kuron yahay asxaabtaadii waa tuntay iyo Daawud Cali Masaaf.
Daa'uud.
Haddana Axmed weliba organkii wuuba yar kululeeyey. Siday kugu dhalatay in tadawur kale aad samayso oo haddana mataqaanaa haddii ay kaman iyo organ macaan ahayd haddana aad kasii macaanayso iminka tani waxay noqonaysaa dee heesaha waayadan la qaado way ka darajo sarreynaysaa.
Waxa weeye Abibow, fanku dee xilli waqti kasti marxalad buu marayaa. Inaguna bini aadan baynu nahay oo ma joogi karno ilaa xilligaas.
Waa tahay.
Waynu ognahay dee waxaan u dhexaynaa dhowr marxaladood ayuu bini aadanku maraa. Marka jiilalkan dambe ya ee ambaa iminka jira ambaa soo socdaba waa inay fankii dee iyakuna ay la jaan qaadi karaan.
Waa tahay.
Ya hadday qaraami tahay, hadday heesihii kala tahay. Marka qaraamigan waagii hore kaman buu u badnaa. Iminka waxaan isku yardayey bal inaan miisigna ku yar tumo.
Bal aad iyo aad, aad iyo aad. Wax wanaagsan baa aad u fikirtay.
Ha, markaa dhowrkii heesa u horreeyey weeyaan iyaan miisig ku yar tumay oo Axmed Furunle uu tumayo. Marka in kale oo badanna iminkay daawaha inii soo saaran tahay.
Waa tahay.
Waa soo wadaa.
Aamina, berigiisu ka dambeysay xagga iyo London baa usii socotay oo maalmihii Soomaalida, Soomaali Week loo jiray baad ka qayb gashay.
Somali Week, ha, waa laygu casuumay.
Dadkii qurbaha joogay ma waxay jeclaayeen qaraamigii oo ay kulahayn Aamina, mise hawaawi iyo googa iyo nafteeda agtaada maxay xiisanayeen?
Wallaahi Abibow, London aad baa laigu soo dhaweeyey. Ya London aad baa la iigu soo dhaweeyey.
Tahay.
Anaan marnaba iloobi karin oo aniga aad iigu qoran. Marka horta waxaan aad u salaamayaa haweenka London degan, halkay doonan, halkay waddankay doonayaan baa ka yimaadeen. Inta Soomaalidu degto oo dhan Haweenka ku nool oo dhan ee London degan baan salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan.
Way ka yimaadeen.
Hawadaan inoo soo marinayaa baan leeyahay salaan qaaliya.
Maasha Allah.
Haweenka London degan aniga iimay kala hadhin.
Waa tahay.
Aad bay ii soo dhaweeyeen inadeer.
Waa tahay.
Marka dhammaantood waan salaamayaa. Londonna Abiib aad baa la iigu soo dhaweeyey. Ma iloobi karo. Aniga fanaaniin intii iga dambaysayba waan daawadaa dee iminka aalado badan oo casri ahoo layska daawadaa jirta, waa adiga og Abiib, adduunyadii hore bay u martay.
Waa tahay.
Marka anigoo ku iyagana daawada aad baa wallahi iyagana loo soo dhaweeyey, anna aad baa la ii soo dhaweeyey.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa ayaan onan marnaba iloobi karin.
Waa tahay. Ayaan oo imikana wakiilka Somaliland ah.
Somaliland safiirka oo fadhiya London noqotay.
Tahay.
Aad baan u salaamaya. Bara badan bay ku leedahay qalbigayga, xusuusahayga, dareemayaashayda oo dhan. Marka qof ka bixi kartaa maaha. Aad baan u salaamaya Ayaan Cashuur.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ku dhowro.
Waa tahay.
Adiga saygaagaba.
Adiga saygaaga. Aamina, waa tantay aad sida macaan u heesayso, haddii dee jacaylka la isku kaakiciyo oo qudheedaba inaan hees inaan qoro ay igu soo maaxato, diyaar ma tahay inaad qaado hees oo haddii Alla kuron yahay aad isku labarogto tiraa heesta Abiib baa sameeyo? Larka jacaylku mar ku soo kacay markaan qaraamigii kaaga qaaday.
Dabcan.
Waaye.
Dabcan.
Waa tahay.
Dabcan, anugu kulleyba hees abwaan sameeyo waan u taaganahay.
Waa tahay.
Adna inaad heesaa samayso waan ogahay Abib. Marka waan u taaganahay heeskaad samayso inaad qaado, inaan berriba daawaha saaro.
Waayay, waa mahadsantay Aamina, aalaha ku nuuro, waad nuurtay. Dadkuna aad iyo aad waxay u jecel yihiin masraxiyadaada iyo barnaamijyadaada kulley daawashadooda.
Ogahay.
Maxaynu ku xigsiinaa heeskan Laac? Waadigii arkayey wacdaraad muujisay.
Waxaan
Ma kuwii muusiganu raacnaa mise kuwii kamanka?
May, waxaynu jecelahay inaan horta sii wado Qaraamiga aan xabad kala raaciyo.
Qaraamigii.
Markaana aan muusiga dhex galo. Hadduu Ilaahay Qaraamigaynu xabad raacinaynaa.
Qaraami baynu xabad kalenu ku xigsiinaa.
DJ baynoo jooga.
Waa tahay, waaye, xabad baynu ku markaa ka dhagsiinanaa insha Allah.
Ka dhagsiinaynaa.
Waa hagaag.
Qaraamaha.
Sidii shimbir bahad kabeed gelisaan boguhun ku haya.
Farax, heesihii maxaan ku dhaha westernka ahaa ee kululaa ee haddii aan la koron yahay dhalinyaradu ay yani gorda isgelin jireen, waxaan isleeyahay heesihii Soomaalida oo kayd ahaan meel walba ku duugan oo gaboobay oo dhasku fuulay, haddii ay sidan u tulmayaan oo sidan loo qaadayo, waxay la tahay dee looma baahnaba midho cusub oo iska baraaraya iyo fan cusubba.
Waan qaadaynaa, dhaskana waan ka tumaynaa.
Iminka ilaa intee in leeg baad marinaysaa markan aad sidan u kululaysay ee aad qaraamkan dib u tunto, Amina?
Iminka qaar baa daawaha saaran.
Waa cusub.
Ha.
Waayahay.
Waan uga tegi doono asxaabtayda iyo Somaliland.
Asxaabtaada uga tegi doonto. Waa tahay.
Ayaan uga tegi doonaa.
Amina, aan ku soo yar dhawaano waqtigaa aynu kulaa 3 sana laga soo yaa laga joogaa maanta iyo maanta maxaa u dhexeeya Somaliland? Maxaad ku aragtay?
Somaliland wallahi waxaan ku arkay wax qurux badan.
Waaye.
Somaliland horta anu sanad walba waan imaadaa.
Waa tahay.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka Ha, laygama soo horeeyo.
Xagaaga lagaama soo horreeyaan isri. Waa tahay.
Markaan calankayga usoo heeso.
Waa tahay.
Calankayga bishii lixaad baa loo heesaa.
Juun baad soo heestaa 27-keeda.
Ha.
Waa tahay.
Markaan Juun iyo 27-ka meel soo dhigo, Ayaan xamaanta soo qaataa.
Waad soo dhaqaaqdaa. Waa tahay.
Ya.
Haye.
Aan Somaliland imaadaa.
Waaye.
Aad baa la iigu soo dhaweeyaa.
Waaye.
Marka meesha aad ka aragto wax yaroo xun ayaa laga meeraystaa.
Waa tahay.
Laakiin mar kastiba anuu Somaliland waan imaadaa.
Waaye.
Wax qurux badan baan kala kulmaa.
Waaye.
Waa laysoo dhaweeyaa.
Waaye.
Waxaan ku qoranahay telefishinkan dowladda.
Waa tahay. Dowladda.
Ayaanan martiqaad la iiga fidiyaa.
Waa tahay. Lambar one baad ka tahay.
Oo adigaa dee waad og, adigu waad ogtahay.
Aad iyo aad, aad baan ogahay, aad baan ogahay.
Marka, Aad baan u jecelahay Somaliland. Waxaan leeyahay ha noolaato, doorashooyin bay geli doonaan, Ilaahay ha u fududeeyo.
Waa tahay.
Si fiican helaan, Hawluhu ha u dhammaadaan.
Ha u dhammaadaan. Haye.
Mar kastii waan u ducaynayaa inay guulaystaan.
Waa tahay.
Waan u ducaynayaa.
Amina, marka qofku heesayo waxaa la yidhaahdaa saarey bay Soomaalidu tiraahdaa. Qofka yacnihii ay heeladu beer qaado. Adu markaad heesayso maxaad dareentaa? Waxaan arkaa adigoo isla maqan oo shawraya oo qoslaya. Shawakhaad baa la ohan jiray af Soomaaligeenii hore. Ma shawakdaa markaad isaa qalaysa adigoo ma keesha?
Waxa aan ku heesayaa igu abuuran.
Waa tahay.
Marka inaad shawakdo, fanaan soo fadhiistay dee dadkiisii.
Waa tahay.
Ya.
Waa inu shawakhaa.
Anagu shicibkaan dee wax ku nahay.
Waa tahay.
Fanaanku hadduu bilaa shicib yahay, waxba noqon maayo.
Waaye.
Marka haddaan shicibkayga u qosli waayo, ya, oo farxad gelin waayo, dee socon maayo.
Waa tahay.
Marka de markaan meel soo fadhiistay inaan afka buuro maaha dee.
Waa tahay.
Ama aan khaakhaayo.
Waa inaad dadkii farxad gelisaa.
Waa inaan farxad geliyaa dee dadkaygii oo ila farxaan dee Iyaguna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Amina, hablihii hees jiray iminka dumar weeye, qaar badan baa dhintay, qaar waa hooyooyin, qaar waa ayeeyooyin. Jabuuti baa jirta, Soomaaliya jirtay, markii la isku duubnaa. Yaad jeclaan jirtay ood soran jirtay marun sida hiblaayo oo hees?
Anigu horta Abiibow, hablihii fanaaniintii ee heesi jiray ee jaamacado badan oo Soomaaliya ku yaallay ku kala jiray iyo jaamacado badan oo Jabuuti ku yaallaba ku kala jiray, Jaamacaddii waa beri iyo jaamacaddii Gacan Macaan ay u horeeyaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad.
Horta intaba waan wada jecelahay. Waan wada fanaaniintaydii. Inta iga waaweynna waan jeclaa, inta iga yararna waan jecelahay codkooga.
Tahay.
Waxaan leeyahay haddaan xabad xabadu soo qaato gudub baan geli.
Waa tahay.
Laakiin waxaan leeyahay gebigoodu horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Alla naxariisto.
Inta noolla waxaan ugu ducaynayaa caafimaad, cimri dherer, arsaaqad Ilaahay badan ha siiyo.
Ha siiyo.
Marka mar kasta waxaan leeyahay fanaanku si fiican inuu u noolaadaan jecelahay, hana nuuro fanaanku.
Aad iyo aad, aamiin. Amina, imikaba waad qurux badan tahay, laakiin adoo intan ka yaro ina yaroo qurux badan ee Cabdi Xamar Qoore markaad leehaysay heestii weydiinta sheekada wax miyaad ka leedahay? Bedadkeeda maxaa kamid ahaa qalcada aad ugu celin jirtay mataqaanaa, isweydiinta sheekada wax miyaad ka leedahay? Haye.
Sida waqal daruureed da'ay waa dhowaadkii waddankiyo arlada helin, jacaylaan lagula wadin, adawaalku keene wagarey isma naqaan baa ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Waa markii sidaad yacnihii seer malaha oday kuula ciyaariyo waad ka helaysa, waad qoslaysa. Waxay dadka alla naxariisto Cabdi Cumar Qol fanaan weyn buu ahaa.
Fanaan wuxuu ahaa qaali Ilaahay ha u naxariisto, isagii iyo Maxamed Nabi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto.
Fanaan aad iyo aad oo fanaan top oo wuxuu ahaa dadka ku jira fanaaniinta aadka loo yaqaan. Waa tahay Amina, qaraamigii labaynu ku tuuray. Anigu kolley waxaan jeclahay heestii Gabiyey ee midhaheedu aadka u wanaagsanaayeen. Midhaheedu waa wanay soo bartay heesaa, hees yacnihii sida ay wax u gudbinayso.
Waxay ku leedahay gedeenaasoo kale geeduhu nafu leeyihiin, haddana waxaa laga goynayey intaa, waxaa laga goynayay intaa laga garaacaya, yacnihii godobi meel yeelatay gafuuro hadlaan ku ol.
Heestaa wax badan baa ku duugan.
Wax badan baa ku duugan, aad baanan meelheedii u bartay.
Heestaas adigoo mar horena waan kuu sheegay.
Gabi aad bay u macaan. Waad ii sheegtay markii horena.
Anigu milkii.
Waad iyo Xaawo Hiiraan baa ahayd oo fanaanad ahayd.
Xaawo Hiiraan.
Xaawo waad ii salaamay.
Hadday nooshahay oo i maqlayso, waan salaamayaa Xaawa.
Waa tahay, waa tahay.
Hadday
Midhaha heesta qofkii lahaa horta
Midhaha qofkii lahaa, laakiin heestaasi waxay qusaysaa sida aan filayo.
Waa hees, waa arrimo siyaasadeed khuseeya mataqaanaa dagaalada iyo dhibaatooyinka ku jireen.
Markii dhulkani maxaa ku dhacay? Dhibaatooyinka ku jireen.
Way anu taasaan jecelay, lakin horta waxaan ka horreysiin doonaa hees iyada lafteedu malaha Jabuuti khuseysay oo jacayl ah. Hawaawi baa la xalaytaan hurdada ku hawaawiyo hoy raaxo badan.
Hebeloon jeclaa.
Hebeloon jeclaa ubad ugu hayo maantana guushaan intii.
hayo, Waa arrimo iminka aanan ka sheekeyn karin.
Aad iyo aad.
Laakiin heesta Heestaad ka dheehan siday tahay.
Waa arrimo maldahan. Way Xasan baynu oran doonaa markaa Hawaawi baa Xasan oo heesta la yidhaa, heesaha Aamina isku labrogtay weliba caanka ah bay ku jirtaa. Aadna sanad walba waa la filo, waa la qaadaa.
Heestaasi weli heesahayga horta waa iimkayga aniga.
Waa tahay.
Qof walba iim buu leeyahay.
Waaye.
Waa iimkayga.
Waa tahay.
Laakiin waa heesahayga ilaa imika aan hoos u dhicin.
Aad iyo aad.
Ee markaan ku dhawaaqo anigu meel aan Aan joogsado aan waayo.
Dadku ay wada raxleeyaan. Waa tahay.
Weeyaan.
Aad iyo aad Hawaawi aad iyo aad baa loo jecelyahay. Iyadoo Hawaawi gacmaha lagu sido ayaa berigii haddana waxaa ka daba timi heestii ahayd mataqaana waxay daashadii jacayl.
Jacayl,
Deetana markaasaa Jabuuti baa jacayl iyo cishqi uu wada beer qaaday. Hawaawi baynu Aamina markaa qaadi doonaa insha Allah.
Okay.
Xalaytaan hurdada ku hawaawiyo, ku hawaawiyo. Xalaytaan hurdada ku hawaawiyo, ku hawaawiyo. Hoy raaxa badan hebeloon jeclaa ubad ugu hayo, ubad ugu hayo, maantana maantana guushaan hantiyey. Hoy raaxa badan hebeloon jeclaa ubad ugu hayo, ubad ugu hayo, maantana maantana guushaan hantiyey. Guushaan hantiyey kaharani. Guushaan hantiyey kaharani. Qadaya Allahayow hubaal hubaaligaye. Qadaya Allahayow hubaal hubaaligaye. Qadaye Allo hubaaligaye. Qadaye Allo hubaaligaye. Xalaytaan hurdada ku haloosiyo, ku haloosiyo. Xalaytaan hurdada.